Haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo arrimaha Qatar iyo ma arkayse ciidamada la laayay maantay ee ma arkayse horeyna in badan aan uga digi jirnay. Marka soo dhowaada, tani waa warbaahinta Southern Media Corporation. Codkana hadduu qaldan yahay, ma arkayse kanaalkan isaguna 5 waad inoo sheegi karaysaan. Xal ayaan samayn doonaa kadib haddii kan isaguna maqal aanu jirin oo dadka aanay maqli karin oo qararac uu ku jiro. Waay ikhyaar, mar kale soo dhowaada meel walbo aad joogtaan, mudanayaal iyo marweyn. Codku waa nadiif baa la yidhi, garanay. Hagaag, maxaa ka jira in agab military, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku sheegay in mamnuuc uu yahay inaan lala soo degi karin, in dekedda Muqdisho laga soo dejiyey, isla markaasna hay-adda NISA uu taliya ka yahay Mahad Maxamed Salaad maantay u dhashay reer Weliyo Dheere ayaan la cayr uu qabtay, sumcadna uu ku helay? Maxaa ka jira qodobkaas isaga ah? Waxaanu doonaynaa in aan sida ay tahay iyo sirdoonnadeenna xaqiiqooyinkooda in aan idinka waraabinno. Walaalayaal, qalabka milatary, tuutaha iyo ma arkayse agabyada kale ee isugu jira qaraxyada ay ugu horeeyaan containerka la qabtay, container keliya ma ahan ee konteynaro kale ayaa jira oo badda ku jira. Doomo ayaa diyaarsan oo qaraxyadaasi loogu talagalay in Xamar laga soo dejiyo. Markii hore taliya Shub baa joogay, isagaa qaqabanayay maalmihii hore. Haddana hubka iyo qaraxyada waxaa laga soo dejiyey Marka iyo Baraawe, waxaan dhihi lahaa Marka iyo Jasiiro inta udhaxaysa waa la soo tahriibiyey. Haddana Oday Shub oo fadhiya asluubta ciidankiisu ayaa gacanta ku dhigay. Waxaa weeye xaal mastuuraa la raadiyey, arrintii way shaqayn weyday. Markii ugu dambaysay haraadiga qaraxyada waxaa weeye waxaa laga soo tahriibiyey ilaa iyo Jubbada Dhexe, waxaa la soo mariyey Dayniile. Qodobkaas isaga ah waxaan rabaa in ma arkaysa sidii waabarka oo kale u caddaado. Haba yaraatee wax ka jiraa ma jiro. Hay-adda NISA ayaa qaraxyo ama konteynar tuutooyin ah qabatay haddii lagu dhahay, ilaahooday been u sheegeen, qabrigooday gateen, waa ehlu naariin haddaysan toobad keenin. Dad Ilaahay ka baqaaya, rasuulkiisa ka xishoonaya, ummaddana ma arkayse macnihii xataa in yar asxaan u samaynaya maahan, waa beentood. Qaraxyada waxaa la soo degay iyo tuutaha Mahad Salaadka oo taliyaha NISA ah, shaatiga dowladda wata iyo qabiilkiisaa la soo degay. Warka inaan warwareejinno macno badan ma samaynayso. Markay la soo degeen, ileen NISAda waxay isugu jirtaa ciidamo nadiif ah oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay dhiseen iyo ciidamo ma arkayse iyagoo cagaboorey ah qabiil ahaan lagu qoray oo ma arkayse Mahad Salaad NISA uu ku tilmaamay oo hoteelada gelitaankooda iyo qaraxyada fududayntooda kala shaqeeya. Saa awgeed markaa ciidamadii NISAda daacadda ahayd qaranka Soomaaliya u shaqaynaysay ku lamaanan ciidamada qaranka surun waa taqaanaa, kuuma fasiraayo, qaranka keliya og, kuwaasaa gacanta ku dhigay. Markii gacanta lagu dhigayna qaraxyadii Mahad Salaad iyo tuutihii wixii ay la yimaadeen, arrinta waxaa loo rogay dhan kale. Waxaana Mahad Salaad iyo saaxiibadiisa ay soo dhejiyeen: qarax ayaanu qabannay, konteynar qaraxaan qabannay, shaqada adag ee aanan annagu qabannay weeye. Isla iyagiyaa keenay, isla iyagii ayaana kaar loogu samaynayaa, isla iyagii keenay ayaana yidhi annagaa baarayna hana loo dhiibo.
Weligaa taas oo kale ma aragta adiga? Musiiba waxaa ugu daran midda kaa qoslisa. Iyagaa keenay, iyagaa rabay ummadda inay ku laayaan, iyagaa rabay tuutaha intay u gashtaan Shabaab iyagoo ah in qaranka isu ekaysiiyaan, sidii xarunta gobolka Banaadir oo kale, sidii Hotel Rose oo kale, sidii Soobe oo kale inay sameeyaan, sidii Hotel Xayaat oo kale. Isla iyagaa doonayay. Haddana isla iyagii markii lagu qabtay oo wixii ay la soo degeen ay fashilmeen, haddana iyagii kuwo joornaalistiyaal baan nahay leh, Ilaahayna aan ka cabsanaynin, rasuulkiisa aan ka baqaynin, aan ka xishoonaynin. Adigu sowmaadan arkin shalay kuwo meel taagan oo leh, "Madaxweynow, raye uruurin baan soo samaynay, taliyaha ugu fiican sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad baa loo doortay, shacabka Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo beesha shanaad annagayna soo wakiisheen, codka Mahad Salaad bay siiyeen. Madaxweynow, Mahad Salaad jagada ha ka qaadin, weligiis ha joogo"? Kuwa dhahay ma arkino? Been abuurka intaasi la eg, goorta ummadda Soomaaliyeed cod ay ka qaadeen aan la garanaynin, cidda diratay aan la garanaynin. Hadda ma fahmaysaa? Waa isla tii oo kale waay. Kaar hana loo soo sameeyo. Mahad Salaad baa CIA da la kulmay, sawir may keenaan? Photoshop hadday ka soo dhigaan waa la fahmaa. Hadda ma fahmaysaa? Photoshop hadday ka soo dhigaan waa la garanayaa, waana la fahmayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu la kulmin Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, ayay ku dhejiyeen sawir William Ruto iyo Biden ay kulmeen ay ku bedeleen. Inaynan fahmaynin u maleeyaan. Markaasaa Villa Soomaaliya lasoo saaray page-ka ay leedahay si rayla caamka loo qaldo, ummadda Soomaaliyeed loo qaldo. War waxaan waa bahaayin, bahaayinkaa ron. Macnihii media wax lagu qabsadaa, media macnihi dal lagu afgembiyaa. Intaasay maqleen. Laakiin adduunka IT-gii inuu horu maray, teknolojiyada in macnihii adduunyada ee horu madhay, macnihii warbaba kamama hayaanba. Waxaa ka dhab ah handadaadda ay handadayaan dadka oo ay leeyihiin wariyaasha waxba ma sheegi kartaan waxaad aragteen. Marka sidaasi awgeed waxba kama jiraan weeye. Islaan futabuuran butacay loo yaqaano, waysela'aan tukatay oo waayeel ah, rifan iyo lisan uu ku dhacay oo kale waa dharqaandhabatay oo wareedhay. Wixii maanta la idiin sheegay, ummadda Soomaaliyeeday, waa been, waa huuhaa, waa faataadhug, waa brobagando, wax kama jiraan. Iyagaa la soo degay, annagaa idiin sheegayna. Haddii aakhira lagu naargelayana annagaa ku naargelayna. Iyagaa la yimaaday qaraxyada. Waxay qayb ka tahay dagaalka lagula jiro ummadda Soomaaliyeed iyo doorashada one man one vote. Dalkan ama cadyaho waan ku cunay ama waan ku ciideeyey, sidaasay wadaan. Oo macnihii sida aan wax u rabno haddii la waayo, annagoo dhan aan wada degno, Alqaacidan dalka u dhiibaynaa sidii Afghanistan oo kale. Hargeysa iyo annaga wax la isla duqeeyo, meeshaasaan barida dhiganaynaa. Waa kaa Muuse Biixi isaguna taagan, doorashada cidna naguma faragelin kardho, dagaalkana wuu soconayaa. Waxaan u malaynayaa intaasi wixii ka baxsan haddii adigu aad sii raadisid ciddii nooga war badan yaa macnihii arrimahan dekedda ka dhegayso. Kollay Soomaali baa tahay, caadifad kaama dhammaanayso, jeclow ama necbow, mana kaa dhammaanayso inaad been iyo huuhaa aad u jeedid, nafta aad ku sasabtid, isla markaana habeenkii aad ku seexisid nafta. Nafta run baa lagu sasabaa, kitaabka Ilaahay iyo aayaddaa lagu sasabaa, laakiin laguma sasabo brobagando aad u jeedid. Ikraan Tahliil Faarax oo shalay toole hilbaheedii la goosgoostay aad u jeedid, kuwii sameeyey oo macnihii maantay markay kursiga ku guulaysteen aamusay oo hadli waayey, yaa kuwaasaa haddana maanta waxay ku dhahayaan, "Please na dhegayso, qaraxyadaan qabannay," iyadoo Fahad Yaasiin uu kuu sheegay hadda ka hor, aad og tahay, qaraxyada xasaanad ayuu ku gamban jiray Mahad Salaad, isagoo wata jagada xildhibaannimada ayuu qaraxyada soo dejin jiray, hoobiyaashana isagoo soo tuuri jiray. Lagu yiri dhagaysan weyde. Marka Soomaalidu waxaa weeye duul baaba-ay way u ogyihiin. Macnihii dad runta ka fogaaday, been akaaluuna, xaaraantay jecel yihiin inay cunaan hadda dadka Soomaaliyeed.
Samaacuuna lilkadib, beenta inay dhagaystaan ayay aad u jecel yihiin. Waa duul baabi'i raba, ma og tahay? Mayga wuxuu dhahaa dad markay baabi'i raba, geel markuu baabi'i rabo awr bisuu dhalaa, wax kale ma dhalo. Dadna dumaray dhalaan, saasay dhahaan maygu. Marka sidii baa idin haysata, sidii baana taagan, ma fahmaysaa? Sidii ayaa taagan. Waxaan ula jeedaa been bay ahayd markii lagu qabtay dhan kale u rogeen. Rag oo laba saar Mahad Salaad shaqo fiican uu qabtay, madaxweyne uu daa qaraxuu qabtay, waana qaraxii lagu layn lahaa shacabka Soomaaliyeed, lagu layn lahaa maamul goboleedyada madaxdooda. Shalay Ilaahay wuu badbaadiyey, waataan life idinkugu sheegnay. Qodobkaas isaga ah waanu fahmnay. Waxaan u gudbi doonnaa dhan kalaad u socotaane dhegalay wax maqal uu yidhi Xasan Aadan Samatar, wiilkii Raxaweyn abtiyaasha ay u ahaayeen, aabbihiisana cayrka ahaa ee ku soo koray Diinsoor gobolka Bay ee Mayland, Horseed Bay fanka ka soo galay. Wuxuu yidhi marka dadkiisa uu la hadlaayay, dhan kalaad u socotaane dhegalay wax maqal, ma dhegaysanaysaan, ma hee dhegaysanaysaan, laakiin waan idinku celinaynaa, waaba nooshiine dhagax dugaaleed inkastoo aad tihiin, waan idiin sheegaynaa ciidamadow. Maantay ciidamadii joogay Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, ee Biyomaalka iyo Raxaweyn u badnaa, guutada 14-ka Oktoobar oo awalna saraakiisha awalba laga ilaaliyey gobolkaasi inta ciidan jooga, oo awal is adkayn jiray, meeshaan kama dhaqaaqayna dhahaye, hadda ka horna aan ka digi jirnay, ciidamadii soo dhaqaaqaa layidhi, iyagoo diidan ayay dhaqaaqeen. Badda aan ku baxnay dheheen, haddii Xamar aan aadayno. Maya, jidkaad maraysaan baa layidhi. Meesha la maraayana hadda Shabaabaa dhooban, waa la garanayaa. Ceel Wareegow markay maraayaan dabkaa laga dhumiyey, diyaarad usoo gurmanaysaa ma leh, taleefanadan waa laga dansaday. Ma aragteen idaacado sheeg sheegaya in badan? Ma aragteen? Yaa hadli kara? Baaba waa kuwa sawirada qaar aan ku tusi karaa, magacyada qaar aan kuu sheegi karaa. Ciddii nagu beenin lahayd iyagay u taallaa. Wiilashaas quruxda badan way ku daayeen. Ogow, ogow, adduunyada ma joogaan, soo ma jeedid? Kuma haystaan, waa la dubtay, waa la cunay. Ogow, dadkaasi way geeriyoodeena, ogow, oo dhallinyarada ah. Waxaan ku filannahay innaa lilaahi wa innaahu ilayhi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, waa naqaanaa, tacsi waa diri karnaa. Sidoo kale marka laydiin digaayana, ninkan waalan ee indhalabaqaaqa ah yaa nacallaa dhalay muu naga aamuso, qaarkiin waa ay dhahdaan, waxbana idinma haysto, Ilaahay idin cafiyo. Hadda ma fahmaysaa? Haddii mushaar aad igu siin lahaydeen xataa Soomaaliya way waad igu mana sheegan lahaydeen, laakiin energy iyo koronto iyo wakti iyo sirdoonno waxbaan idin siinaa, waxbaan idin sheegnaa. War naftiinu uma roona sidaasi, dalkana uma roona, ka jooga ayaan idin dhahnaa. War waa la idin layn rabaa. War hayaay, war hayaay, war ciidankow, shalay ma idin lahayn, haddana waa idinku celinaa. Ama iga rumaysta ama iga rumaysanina. Ciidankow Soomaaliyeedow, ama Daarood noqo, ama Dir noqo, ama Hawiye noqo, ama beesha shanaad noqo, ama Digil aw Mirifle noqo, may iyo maxaa magaca siman, intaasi midna kama baxsanaan kartid. Inta hadda joogtaa waa laydin duban rabaa. Ama $200 baan u dhimanaynaa, mushaari baan nahay dhaha, Ama wallaahu yarsuqu maa yashaau biqayri xisaab dhaha oo guryihiin iyo gobolladiina aada. Warnimayow, inta idaacad soo fadhiisata ee ciidanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed wax u sheegtaa, anaa ugu sarreeya idinma lihiye, laakiin waxaan ka mid ahay dadka idinka naxaaya, mid ka midaan ahay oo runta idiin sheegaaya oo shaxda Villa Soomaaliyana ka warqaba oo waxba aan ka qarsanayn, Ilaahay u fududeeyey. Nimayow, in la idin laayaa la rabaa. Niman keliya maxaan u leeyahay? Dumarka ciidanka ku jira idinkuna in la idin laayaa la rabaa, rag iyo dumarow. Maalin kastaan ka digaynay. Mayd maxaa u dambeeyey? Daraad qaraxaan ka digay. Maalin walba qaraxa sheegaysaabaa laygu dhahay. Markaan sidaa u sheegaya, maalintii xigtay waa kaa moolka qaraxa wuu ka dhacay. Shalay maamul goboleedyada la dhammayn gaaray, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe in la dubto iyo Axmed Madoobe iyo Macalawaarikow villada in lagu baabi'iyaa la rabay. Shirka waa kan Addis Ababa loo bedelay. Hadda ma fahmaysaa? Waa la idin layn rabaa, saasaan dhahaynay. Magacyada la dilay mid iyo laba haddaan ka sheego: Zakariya Boocow waa uu ku daayey, Isaaq Farey waa uu ku daayey ciidankii maanta, Axmed Taaliil waa uu ku daayey, Jidgale waa uu ku daayey, Faysal waa uu ku daayey. Ciidamo kulul baa geeriyootay. Waayahay, dhaawacyada hadda jira mid iyo labo: Cabdi Jiirow waa uu ku daayey, macnihii wuu dhaawacmay. Winini waa dhaawac, Boorow dhaawac, Garaaf dhaawac, Mashay dhaawac. Maxaa la sameeyey marka? Ciidamadii ma laga soo qaaday marka 14-ka Oktoobar? Ciidamo kalea lagu bedelay. War ciidankan meeluba joogaa, maxaa looga soo qaadaya, looga bedelaya? Goormeen bilown inaan ka digno? War hoy, ka jooga kala bedelkan ciidamadana, in la laayo, dhulkaasna mooryaantii lagu soo celiyo oo biyaha laga iibiyaa la doonaya. Doofaaradan Raxweyn la leeyahay ee maanyafuulka soo dhaafi waaye ya oo 24 saacadood, macnihii ilaa iyo 1995-tii, 94-tii, 91-dii jabhaddii SDM ka soo dhaqaaqi waaye maanyafuulka, iyaga sidii dhoocilo oo kale isu ficlaaya. Qoraalaan soo qoray xalay, qaar baa qosqoslay. Waxaan dhahay Raxweyn waa dad aad u fiican oo ku wanaagsan in lagu shaqaysto, dhiigooda ya dhiigooda u huri kara, cadowgooda u xamaali kara, sumcad iyo magac u ogol. Laakiin meel dhow haddaan ka soo qaadaan dhahay, aniga Aadan ah, beese anoona ka rabin, abaalmarin aan ka rabin, suxufi baan ahay, iyaga wax ima barin. Tusaale, aniga Aadan ah, ninkaasi bidaarta leh, anigaas soo bidaar ma lihi? Soo ma jeedaan? Haadhe, naagaasoo kama bidaar weyni. Anigaasi bidaarta leh, Aadan suxufi bidaar leh, intaas keliya ma ogolaanayaan aan ku dhahay, ma ogola. Waayo araggiina wuu sheegay daraad warqad, waa ku celin doonaa warqaddaas maanta. Haddana muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Raxaweyn markuu wax ka sheegaayo, xeero hilib saarana loo soo dhigaa buu yidhi. Way isku dagaalayaan. Markay isku dagaalaan, nin kale oo maxaa tiriyaa imaanaya, asxan ninkaas ha cuno, inta adiga aa cuni lahayd aniga aa cuni lahaa. War ma soo dhaafayaan maayafuulka, ma dhowa ilaa iyo dabada laad Etoobiyaan ka soo geliyo. Kuwaan socodkoodaan aqaanaa, waa bartay, ma fahmaysaa? Ma soo dhaqaaqayaan, socodkoodaan aqaanaa. Shaati Guduud siday u galeen baan ogna. Markii Shabeelladoose ciidan uu ku soo bilaabay, iyagaa dhabar ka toogtay, wax la og yahay waay. Marka ciidamadii joogay Shabeellada Hoose ee aaggan marka waxaa la yidhi baxa, Xamar taga, badna ma maraysaan. Ciidan hadda ka hor marka joogay baa jiray, waddadan sidaan u go-an, badda macnihii ku baxay, baddana ku yimaaday. Ciidankii waa laga qaaday, dadkii deegaanka isbarteen, ciidamo kalaa loo keenay. Hadda maxaad filan kartaa wiilka Digil iyo Miriflow iyo wiilka Biyomaalow? Maxaad filan karaysaa today caawa? Marka hadda xaalkeeda ma ogtihiin? Xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ma garanaysaan? Oo basiibada ayay fadhiyaan Al-Shabaab. Taleefanada hatooyaa lagu hadlaa caawa. Shabaabka yaa waaye? Waa Mahad Salaad iyo Mahad Karate, ciidan uu haysto waay, waa Habargidir.
Sans waxaan ula jeedaa macnihii buundada abasiibada ayay fadhiyaan kuwaan ciidamadii maanta la keenay. Shabaabkana waxay joogaan abasiibada, macnihii dhanka Ceel Xaajimaa la yidhaahdaa iyo dhulkaasi iyagaa fadhiya. Waaba magaalada afkeeday joogaan. Hadday rabaan caawa way soo geli karaan, qofkay rabaan way qali karaan. Kuwaan hadda la keenay hadday rabaan way fududayn karaan, ilaa waa lais og yahay ciidan cusuboo hadda la keenay. Wa maxaa ka og tahay inay la shaqeeyaan in kale? Waaya, waxba energy lagu dhumin maayo, because Abwaantarash wuxuu yidhi macnihii shiid la toobiyaa, yacni shiid. Abwaanka Mayland wuxuu yidhi dhagax la toobay waay. Dadkan inaysan dad ahayn waxaa daliil kugu filan. Abwaan Tarash wuxuu ka mid yahay abwaanada shanta buuxisa Geeska Afrika. Nin ka sarreeya suugaanta mayga ma jiro. Waqooyina Maxamed Mooge ayaa ugu khatarsanaa af Soomaaliga maxaatiriga inta heesta inta la ogyahay. Maxamed Mooge waa ninka suugaantiisa dharka aan lagu dhaqanin, ama dharkaa dhigaysaa murtidaa dhegaysan, ama hee macnihii dharkaa dhaqay heestaa damin suugaantiisa. Tarashna saasuu ahaa. Tarash oo taagan way ka tallaabeen. Hadda ma fahmaysaa? Shilin uma qoraan. Araarayduu la soo halgamay, meel walbuu galay. Nuurta Arlaadi intay yaabtay qaxooti noqotay, Maraykan loo tari iyo qaxootinimo ay ku gashay iyadoo hadlaysa ma aragteen? Dhagax waay marka shiid la toobay. Maxaa marka maantao dhan loogu qaylinaa Raxaweyn? Ummad Ilaahay ma cadaabo ilaa iyo diga uu usoo diro. Ilaahay baan ku dhaartay, Raxaweyn ehlunaar waaye. Sababtay tahay iyagoo loo digay qofka gurigiisii, xaaskiisii, carruurtiisa lagu hor kufsado aanu u dhimanin, dhiig iyo dhacaan iyo maal aan u dhiibin, dayuus waaye. Dayuuskana waa ehlunaar. This is it. Iyagoo taagan ah hooyooyinkooda lagu hor kufsanaya sooma waxa hadda socdo waaye. War ka joog adiga gobolkaaga aad. Daarood gobolkiisuu aaday, please, macnihii xakamayso. War Daarood dekadiisuu furtay, dekadaada furo. Maayo fuulka, maayo fuulka. Nacalad baa ku degtay kuwaas mooryaanta Mirifle laleeyahay. Anaa ka dhashay Mirifle. Hadda ma fahmaysaa? Digilka isaguna xaasidnimaa macnihii ku badan baa la ii sheegay, laakiin digilka waa aabbaheenna, wuu fiican yahay ilaa iyo xad. Waxa meel walba ordaaya waxba fiiri, waxbaa matalaynaa leh federaalka taagan mooryaanta ah sanaacatulmowt. Ninkaas iisoo qal la dhahayo, xagga isqarxi, xagga ii qarxi la dhahayo, ma liibaanayaasha lagu dhiibaalay ee naarta galaa Miriflo waa waxba isma ogola. Nacalad baa ku degtay. Haddaan kuu sheegaa, Mirifle gargaar badan ma ka sugaysid. Waay, waxaan rabaa inaan u noqdo ciidankii waa la laayay. Mar kaleaan ku noqonayo, waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyadow, lacag idinma soo socoto. Dowladda Soomaaliya mushaar ma hayso. Haddii dhaqaalo aad u dhiman lahaydeen garaadaha sheegin. Horta Raxaweyn waa looga dhaartay. Guud ahaan ciidanka Soomaaliyadow, beese ma hayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa idin caddaynaayo. Ilaahay hadda kadib hadduu wax u soo dhiibo ma ogi. Qadaraa hadda wax laga filaya sooman. Qadar waxaa weeye danbaa badday. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin buu ku ooyey. Heshiisyadiiyaan ogolahay buu yidhi, waan soo adkaynayaa. Hadda ma fahmaysaa? Waa uu tegey. Haddaanba kuu sheegay aniga. Laakiin qadartu qadartii hore ma ahan oo beesada haddii loo tago waa iska soo shubi jirtay. Beesada waxbaa ka horeeya. Wax yar sug, wax yar. Mhm. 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 Mhm.
Waa fahmay Dooxa, waa mahadsanta, waa mahadsantahay Dooxa. Ciidamow, may maqlaysaan? Dhururuq laydinma haayo. Xasan Sheekh Maxamuud haddii Qadar intuu tegay beesa ah ka sugayseen, shilin lama soo siinin. Beesuu u tegay, wuu tuugsaday, shilin lama soo siinin. Beesada waxaa ka horraysaa la yidhi qodobadii aad heshiiska nagula gashay meel soo saar, markaasi waxna tus. Indha run bay ku ooyaan, indha run bay ku dhargaan. Kow, waxaa lagu yidhi xerada macnihii ciidamadii Gorgor iyo Haram Cad ee la laayay, siiba Gorgor oo annaga qarashka aan ku dhiibnay, meel soo saar sababtay u dhammaadeen. Soomaaliya dhegaysta, Xasan waxa lasoo dhahayaan kuu sheegaa. Sidoo kale waxaa lagu yidhi xeradii Qatar ay ka furanaysay magaalada Baydhabo ee Mayland iyo Turkida oo Xasan uu diiday, feermee baa la yidhi, iyadana feermo ku dhufo. Waxa raxaweyntan qashinka waxaan u sheegaa Xasan Sheekh, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, doctorow aad leedihiin, ya hal mashruuc idinma ogola, qasaba laga macnihi feermee la yidhi, beesa markaasaan ka wada hadli doonaa. Waayo, waxaa loo sheegay dowladda Soomaaliya dhaqaalaan siin jirnay, dhaqaalaha aan siin jirnay kaasada wixii ku haray xisaabteeda meel noo sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi aniga Imaaraadkii waa isdagaalnay, ciidamadana Imaaraadkaa laynayuu yidhi. Iga dhegayso warka, ciidamadan la laynayo kulaha Imaaraadkaa laynaya, Gorgor iyo Haramacad iyo ciidamadan Eritrea lagu soo tababaray waxaa dhammaynaya Qadaray waa Gorgoruu yidhi, waa Imaaraad uu yidhi. Imaaraad iyo aniga waa kala tagnay, waan isdagaalnay, iyagaa dhib igu wada, iyagaa ciidanka iga laynaya, iyagaa ibaabi'inaya. Waxaan rabaa inaad idinku itaageertaan, lacag aad isiisaan, Imaaraadkana aan la dagaalamo. Meeshaas beesamaa ka soo dhow ninka furinta ku jirow oo Xasan Sheekh macnihii maanta madaxweyne ii ah dhahaya oo $200 naftaada macnihii aad bannaanka macnihii u geynaysid waa kaa. Hadday been tahay maxaa meesha ku keenay? Marka ama joog ama ha joogin, adiga dil sugaa tahay. Qodobkaas isaga ah kuma noqonayo, dhururuq lama soo siinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Believe or not, rumayso, aamin ama ha aaminin, shuruudo adagaa la hordhigay, ituso itaabsii baa la yidhi, finito la musica. Qodobkaas isagaa inaan ku daalo ma ahan dhanka Qatar. Waxaan rabaa inaan u gudbo Somaliland. Waa markaan qosli lahayn. Maanta 18-kii May ayaa loo dabaaldegayay maalinta goon istaagga dowladda Somaliland, sana macnihii 32 guuradii ka soo wareegatay. Laakiin reer Laascaanood iyagana 18-ka May waxay u astaysteen maalinta nadaafadda Qaatumo ayay u astaysteen, macnihii qashinka oo dhan maalintii la guri lahaa wixii qashina, iyagana magaalooyinkay nadiifinayeen ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo Laascaanood. Ciyaalka, ma arkayse, dumarka, ragga qaarna way dagaalami, qaarna waxaa weeye waxaa la gurayaa xashiishka iyo gudaafadda.
Ma aragtaan sida la isugu maqan yahay? Waay, Muuse Biixi Cabdi maanta wuxuu soo bandhigay diyaaradihii Bayraktar oo Turkiga 20 sano, 30 sano uu hindisaayey ayuu soo bandhigay, iyagoo lagu wado baabuur, laakiin diyuuradihii ma duulaayaan. Intaa waxaa sii dheer, microfonka waxa uu ka leeyahay Jamhuuriyaddeenna diyaaradaha ay soo bandhigtay, wixii diyaarada inta maraayay way mahadsan yihiin. Haddana wuxuu la soo bandhigay gantaal ayaa la soo bandhigay oo ku astaysan calanka sharafta badan ee Somaliland. Waxaa la yidhi gantaalkan waa gantaalkii ugu dambeeyey ee Somaliland farsamaysay. Waxaan soo xasuustay Patriotigii Maraykanka uu ku dhaaranayay, Patriotic missile oo hadda Ukraine defense systemka la dhigay oo Ruushka macnihii uu soo weeraray, kiyaan soo xasuustay. War waxaan dhahay macnihii Ukraine wayba qaldantay, maxaa Somaliland maxay ugu tegi weysay gantaaladii ugu dambeeyey caalamka Somaliland aad haysee oo weliba ku xardhan oo liishaanka aan la gafin, diyaaradda aanay ka limban ka libdhan, kaas haba yaalle. Oo Corneel Muuse Biixi uu injineer ka yahay. Waa la yaabay maanta hubka meesha lasoo bandhigay, sawaariikhdii ugu dambaysay warshadda ay Somaliland la soo saartay ayaa meesha lasoo mariyey. Ani markaan carruur ahaa, ciyaal kuleejan ahaa, waxaan arki jiray ciyaal baabuur baabuurey baabuurey samaynaysa. Baabuurey baabuurey ma taqaanaa? Baabuurta iyo cagafyada iyo ma arkaysa inta dacaska la jaro, luga looga dhigo, macnihii biro la isku kabo, shabaq. Markaasa ilmaha way ku mashquulayaan. Ilmuhu marka qaar waxbay samaysan karaan, qaarna waxma samaysan karaan, daba dhilif waay. Markaasaa marka macnihii wuxuu ku rarayaa, reeruu rarayaa buu leeyahay cunuga, ma og tahay? Marka kabuu saari iyo wixii saari, gaariga uu xirxiri, safara la aadaa leey, baabuuraa la wadaa, cunugii dadkiina way socdaan. Bal adiga diyaaraddan baabuur diyaaraddan Muuse Biixi koofiyadiisa xataa ma qaadi karto oo ma la duuli karto. Ani markaa lasoo bandhiga ma xuma, laakiin microfonkiya waxaa laga leeyahay diyaaradihii intaa maraayay maantay dabaaldega 18-ka May Turki waa inuu maxkamad soo saaraa Muuse Bixi. Waaba mani waaba ma og tahay now how lagu dheeldheelaayo adduunka waa laisku ganaaxa. Ha, waa in maxkamadda macnihii Bayraktar waa in maxkamad ay la tiigsataa, because Bayraktaara la suurad xumaynaya. Marka Bayraktar oo adduunyada macnihi intaas fiid aadda oo Armenia waxay ka dhigtay loogaya Nagorno Karabakh iyo dunida wax ka bedeshay saaxada dagaalka ayaa la leeyahay waa lagu dheeldheelaya, comic waay. Ma aragta hadda Soomaalida marka ay afmayga iyo toddobaatameeyadii iyo afka Banaadiriga ah way ku dheeldheeli jireen, wax lagu majaajilaysto oo lagu qosqos yaanyaan rabaa abow macaanow adise hayti faayte. Filimaanta xataa marka la turjumayo qaybaha qosol qosolka lagu soo dara, macnihi waxba lagama soo qaado. Marka Bayraktaara lagu dheeldheelayaa waay soo maa waay. Magaalada Muqdisho xalay waxaan idiin sheegay laguma qaban karaayo 18-ka May. Haddii Habargidir ay soo xambaaratay kuma qaban karaan, waa beentood. Ma lagu qabtay? Sheega dee. May, laguma qaban karo. Waay, Qandaraaskaasi waa uu fashilmay. Waxaan rabnaa marka inaan u noqonno Muuse Biixi Cabdi. Maantana waa ka hadlay, haddana waan ku celinayaa. Dagaalka wuu sii socon doonaa ilaa iyo taaka ka mid ah Somaliland ee macnihii ay xor tahay. Maxay ka dhigan tahay? Doorashadana adduunyada shaqo kuma le, annagaa wadanayna. Ciidankanaa haysta 5 sano markaa dhammaystay, 2 sanaan ku darsaday. Haddii la buuqayna Garxajiska waxaan ku laayay Hargeysa, macnihii Laascaanoodna mashruucay ii tahay. Dagaalka waxaa weeye dagaal baa lagu jiraa, baa lagu mashquulin. Haddii doorasho la qabanayana anaa isku caano shubaaya. Macnuhu waa sidaas. Yacni Somaliland iga dambayn doontaa haba yaraatee ma jidho. Cadyaho waan ku cunay ama waan ku ciideeyey. Hadday maamul goboleed tahayna anaa joogaay, haddii ay macnihii gooni goosa tahayna anigaa joogaay. Koree dege usiley, koree dege daanyeerko, koree dege usiley, koree dege daanyeerko kore. Ciyaarta socotaa Muuse Biixi khudbadiisa haddii lasoo khulaaseeyo waa sidaas. Morganaana soo weeraray. Morgan markuu Somaliland weerarayay, yaa de Muuse Bixi isagaba dowladda kacaanku ku jiray. Dowladda kacaankana may iyo maxaa magaca siman, Dir iyo Daarood, Hawiye, macnihi Isaaq kulli way ku jireen. Puntlandaana soo weertay. Puntland islaamahooda ayaa Kaambo Qardho meesha la leeyahay askarta ugu xun ee kacaanka loo diro, gabdhaha macnihi Majeerteenka lagu geerishaayay, raggoodana waa la leynayay, maarta waa la dul saaray. Waxaa la laayayba waa Digil Mirifle iyo Saleebaan iyo ma arkayse macnihii Majeerteen iyo Isaaqay ahaayeen. Marka Majeerteen baa nagu soo hogaamiyey, kadaa'ib waay, because Majeerteen isagaaba dhibanaa. Haddii Isaaq macnihii rejiim looma saarin karo qabiil gaara. Haddii rejiim uu wax gumaaday Somaliland, cidda horboodaysay saraakiisha Isaaqay ahaayeen. Muuse Biixina askartii Siyaad Barow ka mid ahaa nafsadiisi. Gadaal ha ka taga hadduu rabo. Waxaa buldaamaha mad da 30 iyo garba siman ku garaacayay isla Isaaqa. Nimankan waaweyn ahayn, dhallinyarada nadiifka ma ahayn, dadka waaweyn bay ahaayeen oo dadka xiri jiray, dadka gumaadahay. Marka laakiin shacabku been u sheegayaa kaar. Hadda ka hor waxaan ku dhahay Laasacaanood dagaalka si loo galo argagixisaa joogta in la tijaabiyo oo diyaarada lagu garaaca la rabaa. Way shaqayn weyday, social media jira. Haddana Puntland iyo Somaliland baa ishaaya dagaalka. Deni xariif u ahaa, annaga kuma jirnuu yidhi. Dadkaasi ayoog iyagaa wata meel laga dagaalka si loo dhigaa la waayay, ciriiri bay galeen ilaa iyo hadda. Marka qabiil marka laga dhigo Irir Samaalow hoolayaa usoo baxay. Hoolay maxay qaban karaan? Shalayna qadaad weyn, haddana iri waay. Isaaq ma wada xuma, laakiin maamulka Muuse Biixi ma saxna, cadaalad kuma socdo. Guri dadow buu dad ku dilayaa. 88-dii wixii aan diidnay cidna kama yeelayno, cidna uma geysanayn, isagaa afkiis ka yidhi. Haddii culimo uu war ka dhagaysanayana, Sheekh Mustafa rabbaaniyiinta ka midka culimada rabbaaniyiinta ah ayaa war ka dhagaystaa buu yidhi. Mustafana wuu dhawaaqay caalimkaasi, wuxuu yidhi waa xaaraam waxaasi, ha la joojiyo haddii lagu dhaqmaayo. Waxaa loo bareeray eelunaarnimo. Maantana waxaa weeye meydadka waddada way jiifjiifeen, way ool oolaayeen. Somaliland way soo karkaraysaa. Halkana wuxuu ku jiraa Muuse Bixi in meesha laga qaado. Muusena wuxuu rabaa in xabadi ay dhacdo oo la isku baaba'o ama inuu kursigan joogo, dadkana uu ku mashquuliyo. Macnii Daarood baa idinku soo duulay, Daarood adinba daaroodka, Daarood adinba daaroodka. Qodobkaas isagaa inuu caddaado aad bay u fiican tahay. Booramana waad u jeedeen, 18 May waa laga xusay, qayb kalena calanka Soomaaliya ayaa laga taagay. Adisababana wuu ku casuuman yahay, ummaddana wuxuu u sheegayaa goonistaagaan nahay. Shirka Adisababana wuu ku casuuman yahay maamul goboleedyada Muuse Biixi Cabdi. Marka shacabka Somaliland intaas hadday wax ku fahmayaan wax ku qaadaysan fahmayninna, dee ma arkaysa, hala duubnaada, ha kala saaraano calankooda iyo dulmiga. Dulmiga adinkaa ku dumaaya. Waxay leeyihiin haddii Laascaanood aan ka soo baxno, macnihi Caynabaa naloogu imaanaya. Caynabaha lagugu yimaade aad aragtide, hadda waa gar daran tahay, guriga dadow ka dhammow.
Waxaadan adigu ogolayn maanta ma ogolid Caynabo iyo Hargeysa iyo Burco in lagugu yimaado, Daarood uu kugu yimaado, uu daamurka ku mariyo oo guryahaaga uu qaxiyo oo dadkaaga uu baabi'iyo, macnihii lagu xukumo ma ogolid, soo maan? Okay, adduunka wada ogol waay. Guri dadoobaad ku jirtaa, xaqaan kuu caddaynaynaa. Gurigan Laasacaanood gurigayga ii dhaaf, hadhowdii aan wada hadalno. Dhaaf guri dadow, haddaa ku dhimatid eelunaar baa tahay. Ilaahay baa yidhi, rasuulkaysa ani ma dhihin. Ee Daarood baa wuxuu sheeganaa Burco iyo sheegashada ha noo dambayso, laakiin Laasacaanood waxaa iska leh Isaaq. Waa inuu ogaadaa nimanka la yidhahdo Dhulbahante, gurigooda u dhaaf. Adhi Caddeeya Faqishiini baa le, gurigooda u dhaaf. Markaas kadib wada hadal. Hadday kaa diidaan, ya dhulkaaga ku ekow. Hadday kaa yeelaan, wargaalkacyo baf labay u kala qaybsantay. Hawiye lagama akhrisan, ma arkaysa? Macnaa Ilaahay Garow waan leenahay, maalin walbuu dhahaa ma shaqaynaysaa la yidhi. Daaroodkana la kadaalika. Marka macnii Soomaalidu waa qabiil. Ingiriisaa noo goy, Ingiriis waxba kuma siin karo. This we have to understand. Marka waxaan rabaa waddadaasi qaldana in laga yimaado, diyaaradahaasi Bayraktaarna inay shaqeeyaan oo ma arkaysa macnihi aan la ceebaysanin. Nimanka Garxajis la leeyahayna in ma arkaysa macnihii xukunka loo dhiibo iyagana, in laga daayo ma arkayse dulmiga tirada badan ee lagu haayo. Waxaan rabaa qormo daraad qararac ay ku jirtay oo ma arkayse dad badan iga dalbadeen inaan akhriyo. Waayeel baa soo qortay, waaye arag siyaasi Daarood yaqaana, Dir yaqaana, Isaaq yaqaana, Digil iyo Mirifle yaqaana, beesha shanaad yaqaana, oo Hawiye yaqaana, oo dowladnimadan Soomaaliya waxay la dhaqaaqi weyda yaqaana. Laakiin waxaan ka hormarinayaa Puntland. Puntland waxaa weeye maxkamad baa warqad soo goysay. Warqadda waxay u soo goysay niman Ciise Maxamuud ah, Maxamuud Saleebaan, Maxamed Talareer ah, oo Harti Daarood, Kablalax Daarooda. Nimankaasi warqadda loo soo gooyey Xasan Daahirha keenaa la yidhahdaa, meesha Dhuudo iyo Saliid dagaalkii jiray oo xukunka laga doonay ninkii Cayr. Haddana markii dambe maamulkay ka mid noqdeen. Haddana, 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 okay, haddana, haddana xagga dhig. Markii dambe dhashii shayaadiintay noqdeen Aranjan, ilaan dhashii shayaadiinta lagu magacaabaa. Lacagtii dalka iyagaa qaatay. Markii kadib Aranjan iyo Deni iyagaa isdagaalay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye cambaign u noqdeen, waa lagu kala tegey. Hadda iyagiiyaa xabad ka riday, eeraboorkana xiray Garoowe. Reer Puntland waxay dhaheen Boosaaso dekeday leedahay, kuwaan gaari waa jooga Yemen bayba la haystaan, kalluunkooday cunaan Gardafuul. Kuwaan ma arkaysa macnihii Mudug joogana ilaayo Burtinle Garacad bay u shidan tahay. Nugaalna maxay nuugtaa? Nugaal bad male. Waxay nuugaysaa eeraboorkaasi, siyaasadda ayay lisataa, jiiq jiiq ay ka siisataa. Waay waxay dhaheen marka sidaan ma damba waa maya. Nimankan Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya oo ciidankii Laascaanood ka soo saara annagana laynaya oo doorashada one man one vote diidan Xasan la shaqaynaya aan iska qabanay dheheen. Warqaday saxiixeen, waxaa waaran loo gooyey Xasan Shire Abgaal, wasiirka hore maaliyadda, iyo ma arkayse Farole wiil uu dhalay iyo kuwaasi. Ma xuma Puntland, ma xuma, way iska qaban kartaa qofkii dhib ku soo wada, laakiin cadaaladda inay shaqaysaa fiican. Idinkuna Puntland waxay ka shaqayn laadahay Maxamuud Saleebaan waay. Maxamuud Saleebaan oo dhan maahan, Cali Saleebaan oo adeerkooda wax looma ogola, Ugaar Saleebaan wax looma ogola, Kaskii qabo warkiisa ha sheegin, Siwaaqroontaasi gaari waa ku jidhaa ha sheegin, Warsangeli kababuudka lala dulmaraa, Dhulbahante waxba looma ogola, isagana waaba laga ilaaliyaa. Ma runaan sheegaynaa? Gabooye ama Madhibaan, xagga Gabooyaa loo yaqaanaa Somaliland, Madhibaan wax looma ogola, MD ayaa loo soo gaabayaa. Maqaayadahooda lama galo, gabdhahooda lama guursado, wiilashoodana ma guursan karaan. Ma fahmaysaa? Waaya, waxaa meesha jooga Carab Saalax oo ma arkaysa Boosaaso wax ku leh, madaxweyne inay noqdaan looma ogola. Cabdiweli Cali Gaas bay abti u yihiin. Gabadhan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiye Firimbi baa ka soo jeeda oo abti ay u yihiin Majeerteenku. Haddana maantay 4 milyan oo Digil iyo Miriflaa joogta deegaanka. Meeshaa 5 sano aad joogtid Yurub, waxaad leedahay baasaboor maa la isiiyo, golaha deegaanka aan galo. 30 sano uu joogaa Digil iyo Mirifle. Maantay waxaa weeye inuu madaxweyne ka noqdo xaq u leeyahay Puntland. Majeerteen isagaba Bakool iyo meel walba madax buu ka noqday 50-meeyadii markii aan keennay meesha, 70-meeyadii. Marka waxaan ula jeedaa intaas oo joogta wax looma ogola.
Kursigan iyagaa isku celceliya. Cusmaan Cumar, Cusmaan Cumar Ciise, Cusmaan Cumar Ciise, ilaa iyo Nebi Ciise, Ciisay taagan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Haddaba maxkamadan kala baxnaa waaye haddii ay siday tahay u shaqayn weydo. Hadday maxkamadan waarankan maxkamadda Puntland ay soo goysay uu waarankaas hadduu shaqayn waayo, Puntland dambe ma jirto. Been baa sheegaysaan. Waaranka aad goyseenna waxaad u goyseen niman Ciise Maxamuud ah. Siciid Cabdulaahi Deni oo Cusmaan Maxamuud oo bah Dhulbahanta ah ayaa madaxweyne ka ah Puntland hadda maanta. Kow, ninka warqadda soo gooyey waa isla Cismaan Maxamuud, sida naloo sheegay. Nimanka loo soo gooyey waa niman Ciise Maxamuud ah. Tookadeenna waayay taagan yihiin, waa kalkeenna jirooniga waaya. Cusmaanow deg, annagaa xaq u leh. Ciyaarta meeshaasay ka socotaa, iyadoo laakiin Hawiye u shaqaynayaan nimankan. Hadday amniga Puntland iyo ama Garowe caasimadda ay khatar ku yihiin, waxaan rabnaa in cadaaladda aasintaan. Marka nin ay dhahaan Diyaano oo Bahdir Rooble u dhashay, boqortooyada Cusmaan Maxamuud ka soo jeeda, Yuusuf macnihi ah Cali, ayaa hadda ka hor waxaa loo magacaabay inuu yahay taliyaha BSF ta Puntland. Boosaasuu fadhiyey. Dikreeto madaxweynaha soo baxday, Siciid Cabdulaahi Deni, Puntland oo dhan oo isu tagtay maca isimada, garaadada, boqorka, ninkii dhigaa la yidhi waa laga qaadi waayey. Dagaalkii Boosaaso ka dhacay waa la ogaa, dadkii ku dhintay waa la ogyahay, hantidii ku beesha waa la ogyahay. Waaya, haddii shalay Diyaano warqad loo gooyey, dikreetadii madaxweynaha ay ka shaqayn weyday, horta maxkamadda shalay xaggee jirta? Maxkamadda maanta Ciise Maxamuud xukunka ku ridaysaa dikreetada madaxweynaha kuwii diiday, ilaan cadaalad markaan u hadlayno, maxay markaasi waaran qabasho ay ugu goyn weysa maxkamadda Puntland? Marka haddii nimankan Ciise Maxamuud waaran loo gooyey, cidda waaranka goynaysaa ay tahay Cusmaan Maxamuud, kuwii shalay dowladda ka hor yimaaday ee isla Cusmaan Maxamuudna maxkamadda waaran aanay u goynin, sideebaa waarankan uu u shaqayn karaa cadaaladda? Sow ma soo baxaysa marka? Saaxiibayaal, annaga ma qabiila qabiil qabsan kara? Idinkoo Cusmaan Maxamuuda ma Ciise Maxamuud ayaad macnihii xirxiri karaysaan? Sow ma noqonayso? Marka xalka wuxuu ku jiraa nimankii shalay, ma arkayse, waaran warqadda loo gooyey oo xilka dhiiba la yidhi diiday, maxkamadda waaran waa inay goysaa kuwa Cusmaan Maxamuud iyo kuwa Ciise Maxamuud, labadaba waa in lasoo xirxiraa. Haddii sidaasi la yeeli waayo, ma dhowo xaajada ogaalkeenna haddii siyaasadda macnihii aan akhrino waay. Haddaba sooyaal Soomaaliyeed daraadna waa ka akhriyey, waaye arag ah, yaqaana Soomaali, qoraal uu soo gudbiyey ayaan maanta akhrin doonaa mar kale. Qoraalka meelaha qaar farta ma fahmi karaayo anigu, iga raalli ahaada, af Soomaali xumo maahan, laakiin waxaan rabaa inaan akhriyo qoraalkaasi. Soomaaliya maalintay dowlad noqotay ilaa hadda dhibaatada haysata xaqiiqadeed inaan fahmno. Wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaalaha Digil iyo Mirifle, aad baan kuu salaamayaa. Salaan kadib, waxaan arkayaa inaad maalmahan laba shay aad aad ugu jahwareersan tahay. Kow, waxaad la yaaban tahay dowladda Soomaaliyeed iyo qaab howleedkeeda. Waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo yaa talada gacanta ku haya. Waxaa talada gacanta ku haya afar reer, inta kale waa markhaati. Kow, Ogaadeen. Labo, Abgaal. Saddex, Habargidir. Afar, Raxweyn." Waay, kow, Ogaadeenuu ka bilaabay. Wuxuu leeyahay min Etoobiya ilaa iyo Kenya ayaga ayaa daadsan, hal meel oo xor ahna ma haystaan. Waxaa sidaasi yeelay waa hunguri, waxa sidaasi yeelayna waa hunguri dartiisa ayay Kenya iyo Etoobiya ugu hoos jiraan.
Dadkii xorayn lahaa Xamar ayay isku soo shubeen. Hadde hadda kama hadlaya, taariikh fogu ka hadlaya, xornimada marka la gaaray. Dadkii xorayn lahaa Xamar ayay isku soo shubeen. Waxaa loo dhiibay sagaal Genaraal oo ay ka mid ahaayeen: kow, Aadan Gebyow oo loo dhiibay taliyaha ciidamada xoogga dalka Federaalka Soomaaliya. Labo, Aadan Kuukaay oo isagana taliyo loo dhiibay. Saddex, Cabdiwahaab oo loo dhiibay guulwadayaasha. Afar, Siyaad Daa'uud oo loo dhiibay difaaca cirka. Xuseen Cabdulle oo loo dhiibay guddoomiyaha maxkamadda sare. Yacni dhulkooday ka soo baxeen, gumaysigu ku jiraa. Siyaad Baroo abtiyu u yimaadeen, abti u ah, iyagoo qaxooti ah, askarinimo aan loo ogolayn, jannanuu u dhiibay, jagooynuu u dhiibay. Kow, wuxuu leeyahay rugcadaagan anigu ma lihi hadde warka, waxbaan idiin akrinaya bes. Xoriyadda dhulkooda waxay ka doorbideen hunguriga ay Xamar ku cunayaan. Kuwaas kan ka horreeyey, kan waa Waarikow, ayaa dalkooda wax u qaban waayey. Kan iskaba daa Waarikow ama Xamse inuu wax qabto, horta iskaba dhaaf. Dadkii intaasi la siiyey jabhad ayagaa bilaabay oo Siyaad Barre ka soo horjeestay. Aadan Gabiyow sarta dabka ku taalla xabaddii koowaad Xamar isagaa kaga bilaabay Siyaad Barre. Siyaad Barrena ma arkayse macnihii Kismaayuu kaga fakan waaye xataa. Labo, wuxuu leeyahay Habargidir waa lambarka labaad, waa la yaqaanaa buu yidhi, cag aan daalin, af aan xishoonin iyo calool aan dhergin ayaa lagu yaqaanaa Habargidir. Ninkan waayo araggaa.